Waxaa lagu eedeeyey shaqaalo badan oo ka tirsan immigrationka inay corruption sameeyeen. Maxkamad la soo fariisiiyey, maxkamaddii lagu waayey wax dembiya lagu waayey, shaqadoodiina waa la qaatay. Ayagiina maanta ayagoo la dulmiyey oo lagu eedeeyey inay hanti qaran lunsadeen oo sumcaddoodii lagu dheelay ayaa haddana maanta wax shaqa aysan haysan. Dowladda waa inay ku dhaqantaa dastuurka iyo sharciyada dalkan u yaalla. Haddii wasiiradii iyo xukuumaddii ay jibinayaan qaanuunkii iyo sharcigii iyo dastuurkii dalkan u yaallay, wax muhiimay kuma fadhiso. Shaqaalihii hadda hore u joogay ayaa si sharci darro ah, waxaan la soconnaa maalin walba in shaqadoodii looga qaato. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa keliya inaan ku darsado, waa muhiim in sharcigan waa sharci aada muhiim u ah, laakiin waxaa isxasuusin mudan hadda guddiga shaqaalaha rayidka joogo in shaqadoodii uu xeerkan uu baalmarsan yahay kana hor imaanayo. Waxaa kaloo tusaale ah, shaqaalihii hadda hore u joogay ayaa si sharci darro ah, waxaan la soconnaa maalin walba in shaqadoodii looga qaato. Tusaalaha ugu fiican hadda waxaa ka mid ah, maalin horeeto waxaa lagu eedeeyey shaqaalo badan oo ka tirsan immigrationka inay corruption sameeyeen. Maxkamad la soo fariisiiyey, maxkamaddii lagu waayey wax dembiya lagu waayey, shaqadoodiina waa la qaatay. Ayagiina maanta ayagoo la dulmiyey oo lagu eedeeyey inay hanti qaran lunsadeen oo sumcaddoodii lagu dheelay ayaa haddana maanta wax shaqa aysan haysan. Waxaa kaloo maalin hore halkan aan ka sheegay shaqaale rayidka dowladda oo qoran in xukuumaddan wasiirro ka tirsan ay ka shaqaynayaan inay shaqooyinkoodii qaataan. Marka mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh halkan fadhiyo, waxaa muhiim ah dowladda waa inay ku dhaqantaa dastuurka iyo sharciyada dalkan u yaalla. Haddii wasiiradii iyo xukuumaddii ay jibinayaan qaanuunkii iyo sharcigii iyo dastuurkii dalkan u yaallay, wax muhiimay kuma fadhiso in maalin walba aan sharci baas garayno, sharcigaas oo haddana lid ku ah dastuurkii iyo xeeroosaadka iyo sharciyadii guddiga shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa mar kale ku celinayaa, xukuumadda ha ka waantowdo ku xadgudubka shaqaalaha rayidka ah oo dastuurka iyo sharciga dalka uu protect garaynayo ama uu difaacayo. Wax badan ayaan u dulqaadanay, intaan ka badanna lama dulqaadan karo. Waxaa hadda ugu dambeeyey waxaa waaye shaqaalihii immigrationka ka shaqaynaya oo lagu xadgudbay, maanta inaan meel lagu sheegin xaqoodii, sumcaddoodiina la dilay. Tusaale haddaan idin siiyo, shaqaalihii rayidkaana in lagu howlan yahay in shaqooyinkoodii la qaadanayo. Walaalayaalow, dastuurka aan u hoggaansanaano, shuruucda dalkana aan u hoggaansanaano. Xukuumadda iyo wasiirada ayaga waa dadka shaqaalaha ay hoos joogaan ay ka hoos shaqeeyaan. Haddii ay u sheegtaan awood, wasiiradaasu ha ogaadaano, Ilaahayna waa u jeedaa, annagana note aan qoraynaa, halkaanna waa ugu yeeraynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.